Mudane Farmaajo, 4tii sane Xasan Sheekh xukuumaddiisu joogtay, waxaa Soomaaliya kaalinta afraad ka gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan Afrika, waa sida dunida arrimaha Soomaaliya danaysaa sheegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya inuu mar kale soo laabtana wuxuu ku doodaya inuu kob cagaaran dadka cagaha u geliyay. Farmaajo, maxaa adiga kaaga baxay arrimahaas?
Runtii waxyaabaha runtii shacabku ay kaga sii jeesteen dowladda waxaa ka mid ah musuq maasuq.
Mudane Farmaajo, murashaxiin badan baa u tartamaya xilligan madaxtinimada Soomaaliya, maxaad kaga duwan tahay kuwaas?
Waa su-aal fiican. Runtii waa wax loo baahan yahay inay xildhibaanadu isweydiiyaan murashaxiintan soo hor istaagaya oo qof walba program la imaanaya maxay ku kala duwan yihiin. Aniga waa laisoo tijaabiyey. Intii aan joogayna waxaan caddeeyey oo aan base ka dhigtay ama aasaas aan ka dhigtay saddex arrimood.
Somaliland iyo Soomaaliya intii xukuumaddani joogtay wadahadallada dhex marayay, dhammaan wadahadalladaasi way fashilmeen. Shacabka labada dhinac waxaa muuqata inay sii kala fogaanayaan. Haddiiba aad madaxweyne noqoto, qorshe nooceed ku wajahaysa wadaxaajoodka Somaliland?
Waxyaabaha dowladdan ay ku fashilantay oo loo baahan yahay in isbeddelka ku yimaado kow ka ah horta waa dib u heshiisiin, waana waxyaabaha aada looga gaabiyey. Dalkan burbur muddo dheer ayuu ku jiray. Dadkii waa kala aamin baxeen, qabiilaa loo dagaalay. Dowladnimaduna runtii waxaa ugu horeeya hadda Soomaaliya xaaladday ku jirto in laga bilaabo dadka in laisu soo jiido oo la walaaleeyo.
Mudane Farmaajo, aad baad u mahadsan tahay. Nairobi baa muddooyinkii u dambeeyey saldhig u ahayd siyaasadaada. Waxaa la sheegay intaad halkaas ku sugnayd inaad kulanteen mas-uuliyiin guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horkacayo oo aad ka wada hadasheen arrimo la xiriira midnimada Soomaaliya. Mudane Farmaajo, wafdiga Cabdiraxmaan Ciro markaa Nairobi ku kulanteen, maxaa kaloo ka wada hadasheen?
Waa dad Soomaaliyeed oo runtii niyad wanaagsan, runtii doonaya caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inuu la mid noqdo dadka horumaray. Taasna waxay ku imaanaysaa midnimo. Aniguna waxaan u sheegay Soomaaliya haddii la rabo caruurteena inay caruuraha adduunka ah ay la tartamaan ama ay la mid noqdaan, waa in madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay isu yimaadaan, ay mustaqbalka caruurtooda ay ka horumariyaan siyaasadda. Wafdigaasi si briefly ah yaan u kulannay. Runtii dee waxay sugayaan.
Adigoo kale Soomaaliya iminka madaxtinimada doorashadii baad u tartamaysaa, murashax mucaaradaa tahay. Cabdiraxmaan Ciro kale waa murashax mucaarada, Somaliland buu ka tartamayaa. Nidaam siyaasadeed miyaa dhigateen oo yacni qorshe siyaasadeed oo ku oduraysiisaan haddii labadiinuba guulaysataan?
Waxaan u hadalnay si soomaalinimo ah, si walaalnimo ah yaan u wada hadalnay.
Taa qudheeda miyaan la odhan karin ololahaagay qayb ka ahayd inaad Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa Xirsi iyo Buubaayo kala hadasho in midnimadii mar kale soo laabato?
Haddee runtii dareenkaas waa wada qabnaa.
Waa tahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal waxaad nooga warbixisaa xiriirka adiga iyo beesha caalamka xilligan idinka dhexeeya.
Runtii beesha caalamku Soomaaliya muddo dheer yay kaalmo